Maalintii shalay tooye ayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay ka keeneen mooshin xilka xayuubina maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Mayrane, taasi oo daba socotay markii hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ay ku soo eedeeyeen maayirka magaalada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi musuq maasuq. Maayirka Boorama iyo xildhibaanada taabacsan ayaa dhankooda ka biyadiiday mooshinkan xilka xayuubinta. Haddaba maanta oo qaar ka mid a xildhibaanada magaalada Boorama ay kulan warbaahineed Boorama ku qabteen ayaa waxay sheegeen in maayirka magaalada Boorama uu lunsaday lacag dhan 400,000 oo dollarka Maraykanka, waa siday hadalka u dhigeen, ayna xilkii ka qaadeen si kumeel gaarana loogu dhiibay maayir ku-xigeenkii degmada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale. Haddaba xildhibaanadu amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Macquul ahayn waxaa meesha yaalayna wuxuu ahaa maayarkii hore degmada Boorame, Madane Maydhane, oo odhidka qaranku iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan lunsi hanti qaran oo 400,000 oo dollar ah iyo wax ka badan oo mashaariica. Eedaysanaha iyo eedaysane kale oo xildhibaana oo hantidii qaranka ee degmada lunsaday, wax cadna la hayo, xil wareejin laga qaaday oo xilkii loo sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii degmada Boorama.
War maanta sharciyadii baa timid oo musuq maasuq fara badan baa ayaa la helay halkaa dowladda hoose. Ciddii wax kale meelaha kale waan difaacaynaa iyo hab qabiilnimo, war waxaasi waxba kama jiraane.
Xeer ilaalintii iyo gobolka Awdal sharci baa ka jira. Maayir la bedelaa, maayir la bedeluu leeyahay. Maayiro horaa la bedelay, kuwo kalaa la bedelay, wax badan ba waxa weeye shalaa la bedelay, maantaa la bedelay, isagaa bedelay oo bedel ku yimiday. Haddii kii qumbuliya duruu ridaya la yidhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha ee dhaxanta hurday, haddana halkan laba maayir maanta ay ka samaysmaan, ceeb bay tahay. Hanti dhowrihii qaranka iyo xukuumaddii iyo barnaamijkii intaa leekaana fashilmayaan haddaan wax laga qaban.
Iminka lacagta la sheegaya waa 400,000 oo dollar lacagta ku dhex go'anay. Lacago kaloo iminka ilaa bannaanka yaallaa jira oo mashruuc ahaa oo gacmaha lagu haysto ilaa iminka aan la fulin. Waxaa jira eeddaa muddada soo socotay iyo baadhistaa muddada soo socotay, waxaa ku xidhan nin shaqaalaha ku xidhan oo jeelka hoose loo gudbiyey. Kol hadduu sharcigii shaqayn waayey, baadhiddii aad ku daasheen eed muddada ku soo noqnoqonayseen, sharcigeegii hadduu shaqayn waayo, Maydhana maantaba dibadda joogo, ina kaanaha la iska soo daayaan leenahay.
Musuq maasuq waanu sheegaynay, waa kaa hantidhowrku helay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladda, dowladnimaday foolxumo ku tahay nin dembi galay oo gelinkii hore wasaaraddii lasoo diro layidhi xilkii ka soo tiri, in haddana gelinkii dambe la yidhaahdo maya u kaarsha waxbaa dhiciye. Dee nin kasta oo xunaayba dee waxbaa la samayna, waaba kaartaba.
Haddaba maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inagoo hor Ilaahay u gurmanayna inay fadqalale la samaynin, in laga hortago inay cashuur dambe inaga lunto. Taasina waxay ku suura galaysaa inay dowladdu xilkay qaaday ummadda u guddo oo laga qaado ciddaa musuq maasuqa samaysay.
Geestiisa kusimaha maayirka magaalada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale oo warqadda ka soo baxday xafiiska barasaabka gobolka Awdal kuna lifaaqan warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee xalaaleynaysay mooshinka xilka qaadista maayirka magaalada Boorama lagu caddeeyey inuu maayir ka yahay Boorama Cumar Ileeye Jimcaale, una ku saxiixnaa barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa waxa uu sheegay in sharciyadda la ilaaliyo. Haddaba waa kan Cumar Ileeye Jimcaale oo amuurtaasi ka hadlaya.
Waxaa la isku qabtay waa sharci uun, sharcigaasun baana la fulinaya. Xukuumaddaadana fulinteedu u taallaa. Marka waxa weeyaan sharcigu ha shaqeeya baan leenahay xukuumadda. Annaguna waxa weeyaan waxaan taageersannahay waa sharciga weeyaan. Cid is haysata iyo kambeyn meesha lagu jirayna ma jirin. Waxaa laga dhigaya in cid xil kursi laga qaadanayana meesha mu oolin. Sharcigaasun baa la fulinayey. Tixraac bayna warqadan kaga soo baxday xafiiska barasaabka, isagoo tixraaciyata wasaaradda ka soo baxday.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.